Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta dib xorriyadiisa uga celisay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoo uu wariyuhu VOA-da uu u sheegay in cafis madaxweyne lagu sii daayay. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Khadar Maxamed Cakulle. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xorriyaddiisa dib u helay kadib markii uu xidhnaa sannad iyo 2 bilood ayaa waxa aan kula kulmay magaalada Hargeysa markii maanta xorriyaddiisa uu helay. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ay ka muuqatay dushiisa farxad ayaan kula kulmay guri ku yaalla magaalada Hargeysa oo ay ehelkiisu leeyihiin, kaas oo uu hadda joogo. Waxaana lagu horrayn Cabdimaalig Muuse Coldoon weydiiyey waxa uu dareemayo xadhigga muddada dheer uu xidhnaa kadib iyo xorriyadda uu helay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga lafteeda waxaan u mahad celinayaa VOA, si gaar waxaan ugu mahad celinayaa Khadar Cakule. Maanta dareenkaygu waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay xorriyaddeedii baan helay muddo kadib. Waxa aan hadda muxuu ahaa dee la joogaa ehelkaygii. Yani waxa weeye farxaddayda waxa weeye ereyo kooban laguma soo koobi karayo. Waxa weeye waa qof xorriyaddiisii helay. Runtii maxbuus unbaa garanaya qiimaha xorriyadda, oo dadka muxuu ahaa dibadda joogaa ma fahmi karaan muxuu ahaye xorriyaddu waxa ay tahay. Qofka marka laga qaado ayuu ogaanaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta muxuu ahay si xora muxuu ahay warbaahintii ula hadlayo, oo aanan awoodi karin xitaa marka aad gudaha ku jirtid inaad si xora ula hadashid, inaad muxuu ahaye telefoonka aad doontid saa doontid u wacatid, ciddaad doontid la kulantid. Laakiin muxuu ahay waxa weeye ay xadidan yihiin oo ay kontroolan yihiin oo ay xakamaysan yihiin. Iminka waxa weeye mar dhow markaad waraysiga iga qaadid, yani waxa weeye meel kalan tegaya, markiiba hore maan awoodi karin. Marka aad aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Dhinaca kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan weydiiyey cidda ka qayb qaadatay sii dayntiisa.
Kadib markaan Allah si weyn ugu mahadnaqo oo mahadoo dhan ay u sugnaatay, dadka aan u mahadnaqayo runtii waxa weeye dadkii yani jeclaaday xorriyaddayda, u halgamay xorriyaddayda, ku dadaalay muxuu ahaye inaan xorriyad helo, qaarna la garanay, qaarna aan la garanayn. Dadkaas waxa weeye magacyadooda ma koobi karo. Horta si guud baan dadka ugu mahad celinaya. Ilahay khayr ku abaalmariya ayaan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo hawshan si weyn uga qayb qaatay. Iyo sidoo kale waxaa isaguna muxuu ahay garabkiisa ahaa oo aanan marnaba hilmaami karin oo isaguna yani la qayb qaatay oo kala howlgalay Cabdiraxmaan, waa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Labadaa nin si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxa aan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka aqbalay yani cafiska yani maanta muxuu ahayey lay fidiyey oo isagu ii fidiyey. Isaga laftiisana runtii waxa weeye la-aantii oo waxa weeye may suura gasheen. Waxa weeye cafiska uu fidiyey aan maanta xorriyaddeeda ku helo aan ku helay muxuu ahay ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo runtii, Khadarow, intaa ku darayaa, waxaa runtii aan ku baaqayaa in cutub cusub yani aynu wada furno oo aan gadaal la eegin ama xagga dambe la eegin, aynu hore u soconno oo hore eegno oo wixii hore muxuu ahay runtii aynu iska laabno. Waxa weeye marxalad waxaynu maraynaa xasaasiya oo muhiima. Waynu ognahay xanuunka baahay, waynu ognahay muxuu ahay dhaqaaluhu sida uu yahay, dhibaatada inagu xeeran oo dhan baynu ognahay. Sida awgeed yani waxa weeye xaggii hore muxuu ahay xaggii dambe eegi mayno, horeynu u soconaynaa. Wixii imika ka dambeeya muxuu ahay ayuun baynu eegaynaa, laakiin sidanay wax u dhaceen iyo sidanay muxuu ahay wax noqdeen ma lihin, wixii dhacay dhace.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sannad iyo 2 bilood ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyada oo bishii afraad ee sannadkii hore laga soo qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.